Dal lagu faano, dal midnimo jirto, dal nabadgelya jirto, dal cadaalad iyo sinaani jirto. Waxaa devise-ka had iyo jeer Jabuuti waxa ahayd unité, égalité, paix. Afka wadanigaana waxaa la odhan jiray midnimo, ayaa ku daraya inkitiino alwaxda. Waxay ahayd devise-ka Jabuuti ka dhigtay dalka ay tahay maanta. Halkan waxaan jeclay inaan salaan qiimala u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr. Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloon idin hambalyaynayaa, xalay 26 June bay ahayd, 26-kii June, maanta waa 27 June, et le 26 juin et le 27 juin. Donc ça nous dit comment nous sommes proches et ça nous dit beaucoup ce qui nous unit. Parce que la frontière qui nous unit, en fait, n'a pas d'importance. Nous sommes deux peuples qui sont totalement capables d'être le même, si vous voulez. Marka reer Jabuuti arkaa ayaa Faransiiska igu batay, raalli ahaada inta kale aan francophone ahayn, because waa it's always it's a Djiboutian way, waa hab style Djiboutian. Waxaan xusuustaa a lot of stuff, waxyaaba badan baan xusuustaa dalkaasi aan ku qiimeeyaa. Suu dhismaan arkay, adduunyadu say u siiso qiimaha iyo interestka maanta inta base ku yaalla. Waxa weeyaan meel adduunyada ay ku aragtay waxaan meel walba aanay lahayn. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya shicibka reer Jabuuti iyo dowladdeedaba.